Laba qodob baan maanta ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Haddii loo baahdo oo necessary ay noqotona, mid saddexaad inaan ku daro waa suurtagal, laakiin qorshahaygu waa laba qodob: Laascaano iyo duulaanka Iidoor waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxaan ka hadli doonaa haddii Alla idmo Ogaadenya. Arrinta Laascaano ha ii dambayso, waxaan ku horraynayaa Ogaadenya. Dad baa markay magaca maqlaan energy ku dhici. Ogaadanyaan rabaa inaan galo. Maalmahan baraha bulshada waxaa haystay ciidanka Liyu Booliska oo la kala dirhayaa. Waxna waa isku day wax la yidhaahdo, waxna ma dhici karaa maya ama haa wey. Cadowga Ogaadenya, Jamhuuriyadda barida weyn ee geedka isku soo xidhay, Jamhuuriyadda cuqdadu dishay oo cudurka Daaroodka la yidhaahdahayo, maalmahankada waxay warfinhayeen oo miidiyaha la ordaayeen ciidankii Liyu Booliska la kala dirhayaa. Idoorow, ciidanka Liyu Booliska haddii la kala diro xitaa, idinka iyo annagu waan isnaqaanay, weliganana waan idinka adkayn, no doubt. Hashu marka uu ritiga qoodhaa ku soo ordo, soo goojo dhabarka ma saarto? Haa, taariikhda intaad ku noolaydeen saasaad u goojinayseen. Waxba Liyu Boolis baa la kala dirahayaa, Ogaadeen ciidankii difaaci jiray baa la kala dirahayaa. War taariikhdan miyaad ilowdeen? Taariikhdan miyaad ilowdeen? Kuman goriyey, kuman geysan iyo kuman galoofeeye iyo kuman intay gada yihiin guduqiyo gaadiida iyo goraylamoodiyo midkii guga irmaaneeyey, intaas oo galshada ceelka iyo gaanka miranaysa. Warsow guuto niman soo waceen gaadhka kama meerin. Afar goor markii laysku ganay gumaca baaruudda, god baa soo garwaaxyeesahe guduma loo yaacay. Ma gurguuradkiibuu caag dheer garabkii naafoobay? Wuxuu golos ka dheeraa miyuu guyo leekaaday? Gaagaabta Habar Yoonis baad guran taqaanaane, ma gumburraday moodayaan geela iyaga foofay? Raggii lalahaa eenu Cumar Dagagabaygaan u tirinay, soo idinka ma ahayn? Soo idinka ma ahayn? Mudaakirada geerar hadday mucurta kuu geysa adoo maray lilaahida, haddii ay xal lagu moodo miyirdiid hadduu kugu qabsaday maansadaa tirisay murti iyo masale loo xishay muruna laga waaye. Murdud reeba gabaygaan kal hore uunka muqashiyey, gabaygaan u maakimay in loo mudo masaalkeeda ee muqadimiintii la jaray ugu muraaqoday nima magacyo waaweyn la omihindisoonaya. Gabayadaa nimankii tirinaya soo annaga ma ahayn? Haddii Liyu Boolis la waayey iyo haddaan la waayinba, idaa baabaqati naaqati fa kayfa kaana baqiira. Hashu markay gorogto ritigeedii bay u baahan tahay. Idoorow, idinka intaasaan idin dhihi, waxa idin ula hortiro Liyu Boolis baa la tirtirahaya. War haddii la tirtiraba, kollaba inay idinka adag ogaadaan way joogtaa. Wiilasha Liyu Booliiskeeda haddii la tirtiro, soo ma joogaan waddanka? Xaggay aadayeen talow? Caqliga Iidoor baa sidaa u shaqeeya. Waa caqliga odhanaya Laascaano siqiir iyo kibir, culimo iyo caamo intay soo fadhiistaan, nabad qaata in adeeru nabad qaata. Caqligaa daboolana indhuhu ma duleelaane, anun baa ku daale. Yaa caqliga noocaan baad la fadhidaan, idinlama yaabahayo. Ragow barashaa la yidhi, geelow rarashaa la yidhi, mariyaan soo jeed ka dhigan ma dhib baan raaxa moodayaa. In la isbarto dagaalka Laascaana wuxuu kallifay cashiro badan buu keenay. Dad aan is-aqoonin buu isbaray, dad aan xidhiir lahayn buu istusay inay tol yihiin, dad baa aqligiisii la arkay. Waa ku dheeraan doonaa arrinta Laascaano, laakiin Ogaadan iyo horta aana ka bixin topic-ga, aana ka bixin yeena waddada diilinta ah wadiiqaha yuuna waddada weyn ugu ridin. Ciidanka Liyu Booliska iyo arrintiisa marka aan idiin taabto, isku day waa jiraa, isku day waa jiraa.
Itoobiya siyaasaddeeda inta la socota, inta cuqdadaysan kuma jirto, iyo inta Soomaaliyeed ee danaynaysa Soomaalinimada ba waxaan rabaa in aan u sheego xogta dhabtaa. Waxaa la yidhi dibiga Doollo indhihiisu waxsan ma arkaan, dhegihiisuna waxsan ma maqlaan. Indhihiisu waxsan ma arkaano isagoo ceelka laga celinhayo, wardibiga iga celi, wardibiga iga celi, nin bur wato oo isaga bur kula soo ordaya indhihiisu arkaan, dhegihiisuna waxsan ma maqlaanoo wardibiga banjoogga iga celi, wardibiga banjoogga iga celi buu maqlaa. Dibiga banjoogga duurku ku nool yahay. Maalin maalin buu soo arooraa. Markuu yimaado ceelka dee dibi xoola oo dad wata ma aha, nin walbana xoolihiisa unbuu waraabsan hayaa. Horay waxaan idiin idhi anugu madaxweynaha degaanku life baa iga soo galay, raalli ahaada, life baa iga soo galay. Si fiican ma lay maqlaa? Haa, isoo qora haddaad maqashaan. Si fiican ma lay maqlaa? Waad maqashaa baan malaynayaa, kommentiyadiina waan arkaa. Waxaan idin idhi dibiga Doollo indhihiisuna waxsan ma arkaan, dhegihiisuna waxsan ma maqlaan. Madaxweynaha degaanka Mustafe markhaati waxaynu ka ahayn maalinkii uu yimid isagoo lalahaya inuu yidhi ciidanka Liyu Booliska waan baabi'inaya. Isaga talagelkiisu ahaa, ficiladiisana waynu aragnay. Qofka liidarka marka la doorto wuxuu raaligeliyaa dadka isagu ka soo jeedo, laakiin ma raaligeliyo dad aan waxba ka gelin. Waxaan idiin sheegayaa oo inta xogogaalka ay markhaati ka tahay, Mustafa Axmaarada inuu raaligeliyo inuu ka jecel yahay dadkiisa inuu raaligeliyo. Ninbaa waxaa la yidhi wiil baa hadli waayey. Hadalkii ugu horreeyey ee uu yidhi hooyoy ma ku fuulaa buu ahaa. Ilaa wiilka iga hadli bay tiri, laakiin ilaa wiilka waxsan iga yeedhsi maba ayna dhihinba. Nin baa laga sheecar ninkaa iyo wiilkaa yarka ayaa u tago oon qoslin. Car Mustafa oo hadlahaya yaan maqal oo hadal laabjeexa oo wadnaha mata ku qabanhaya isagoon ku hadal balaarag. Cadowga isaguu leeyahay waa dadka degaanka. Cadowga isagu uu ka fikira waa dadka degaanka. Tolka uu leeyahayna waa Axmaaro, no doubt. Horeyna waan idinku sheegay anugu. Soo qabsanayaa meega meesha tada sidanaa lays yeeli jiray, sidanaa la yeeli jiray, waxbaa la dili jiray. Aqliga bini aadamka iyo garashadu waxay diidaysaa the past is left. Bini aadamku wixii past ah waa tegey, wuxuu u baahan yahay present iyo future inuu ka tashigiisu ahaado. Waxa markaa joogood wax ka qabatay iyo waxa iman doona. Ilaahay baa ku shuqulle waxa iman doona inay dhiciyaan kale, laakiin plan buu bini aadamku leeyahay iyo qorshe. Kuwii cuqdada qabay ee doorka waxay isu qorhayaan day saddex nina Cali Shaleebaana baa gabadh Dhulbaanta kufsaday, haddana way dileen. Orodoo orodoo u sheeg kuwii aad ka soo jeeday, orod u sheeg. Ambaloga iisu waxaan kaday yaa weylak iisu. Aan calaamadaysta iisuga dhawaan baloogayaa.
Okay, waxaan idin idhi oon idiin sheegay ereyga uu ku hadlo, dad baa halka yeeli jiray, dad baa sidan yeeli jiray. Haddii adugu aad garasho leedahay ama qof wax qaban haya ama dadkan kada dantiisa wada aad tahay, brother, past is left. Adaa jooga meeshii 5 sanaadna dhex fadhidaa, maxaad qabatay? Isku dir iyo ree hebel baa sidana iyo hebel baa sidan yeelmooye, maxaa lagaa faa'iiday? Soomaalidu waxay dhahdaa, dameer nin dabagalay dan buu mooday. Etoobiya iyo gumaysi, gumaysigu wuxuu jecel yahay ninka jecel, ninka daba socda, ninka shacabka u ah, ninka aan meel kala aadin, ninka isagoo u shaqeeya, yes manka. Waxaan hubaa in Cagjar maanta Abi hadduu dhihi lahaa waan ku kufsada inuu oggolaan lahaa. That's why Abiga uu u jecel yahay. Adiga iska soo qaad. Divide and rule wax la yidhahdo gumaysigu isticmaalaa. Kolba midka ugu liita dadka, ugu xun, ugu liita, baktiga ah, damiirlaawaha ah, kaasuu soo qabsadaa. Proposalka waa la geeyey. In Cagjar maalinku yimid buuna gudbiyey in ciidamada la gudbiyo. Wuuna ku dhawaaqay, miidiyana uu ka sheegay. Haddaad ogtiin iyo haddii kaleba, isagaa la taagnaa qoraalkiisii, Facebookyadiisiina dib u raaca, livena wuu yidhi, wuuna ku tala gashanaa. Maalin walbana intuu dagaal geliyo rasaasta iyo ayar ka jiri jiray oo la leynayay. Qorshihiisa koowaad iyo balaanka uu lahaaba ahaa. Axmaare iyo isaguna way wada wateen. Haddantadana proposalkaas wuu jiraa, isagaana gudbiya. Abiy Axmedna wuu la qaatay. Waxaanu soo sooray go'aano aanu kaga hadlayna ciidanka Liyu Booliska la sheegahayo, ciidanka mushahaarkiisa wasa, hooyadiina mushahaar ba wasa. Mushahaar baa loo baahan yahay. Clear your voice. Caddee waxaaga, mowqifkaaga caddee. Laguma weydiinin mushahaar yaa weylak. Gafuur dhuuban intaad soo qabsatay meega inaad sidaan sidaan la yeelaya hadal maala yacni aad ku hadhay, it doesn't make sense. 12 million baad dhex fadhidaa. Aqoon baan leeyahay baad leedahay, yaa jaahil, yaa geexash. Ma wax tartid? Ma ka fikirtid dantooda? Yaad u fadhidaa meesha? Maxmaaraad u fadhidaa mise Abiy baad u fadhidaa? Wiilka Oramada hatuu laabta garaacaya, annagoo Oramaa leeyahay, kaxmaarka annagoo Axmaaraa leeyahay, baad adu waxaad leedahay hala laaya dadkayga, ood la sii ordaysaa. Dadka Ilaahay baa bixiya, anuma dunyaana ma anuma dadkaan bixiya. Ilaahay baa dadka abuura. Rabbi khalaq dalaq baa lagu abuuray, waadna madhan tahay. Caqligaagi baa sidaa u shaqeeyey. Xurguftaa dhexdiinnaaba waad xarakaysataa, waad xarakadaysaane. Markaasaa xisa waxaa shaqaba lagu xabiibtaa ee soo dhowdaan gabaygiisi ma ahayn. Iyagaad ku mashquulsan tahay, iyaga dhexdood ku mashquulsan tahay, saad u kala baabi'in lahayd baad ku mashquulsan tahay, Axmaara saad u qancin lahayd iyo tawadhe iyaad ku mashquulsan tahay. Taariikhda historyga Soomaalida gobolka ama Ogaadeen way dhegeysta. Lama hayo nin aabbihii Axmaare la soo shaqeeyey ama aabbihii jaajuus ahaa oon jaajuus noqonin, lama hayo historyga. Raacagta taariikhdooda dib u raaca. Anigu I don't care, ninna dan ma kameli, ninna anigu dan kameli, ciddu dooniba ha ahaado. Hadduu dhintay oo dembiilaha waa la sheegaya, hadduu nool yahay waa la sheegayaa. Waa dibi laba jira, hooyadiina ma hadhiya, isaguna ma hadhsado. Ina Cagjar isagaa ka dambeeya, isagiyo Oramkuna way isla wateen, no doubt. Meesha ay ka socoto aynu isla ogaano. Ma soconaysaa? Maya. Axmaare iyo ina Cagjar proposalka dadka ugu horreeyey ee keenay bay ahaayeen. Maxaa isbedelay? Waa ku dheeraanaya arrintan maanta, waan idiin falqaynaya. Maxaa isbedelay? Axmaare iyo ina Cagjar labada qoomiyadood ee watay ee koobaad hadday ahaayeen, maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay dagaalkii Tigree lagu qaaday baa isbedelay. Axmaaro Fano ciidan la yidhahday samaysatay, Tigree bay isku dhammaadeen, Eritrea garab ka dhigatay. Abiy Axmed qorshihiisa koowaad wuxuu Axmaare iyo Tigree inay isku baaba'aan, wuuna sameeyey. Tigree kabuu madaxa soo qaaday. Laakiin arrintaan idiin sheego, ma isweydiisay Tigree 2.5 malyan baa ku dhimatay dagaalka Etoobiya? Tigree iyo sababta ay u heshiiyeen ma isweydiisay? Iyo ninka la yidhaahdo Abiy waxaa loo heshiiyey Axmaaro. Heshiiskii la galay Axmaaro loo galay ee Tigree iyo ay galeen Oromo oo Abi u watay. Abi qorshiisu wuxuu Axmaara iyo inuu ilkaas kaga guro horta Tigree markay isku baaba'aan uu qolo soo qabsado. Axmaara inuu ku jabiyo Tigree. Tigree waa u cadhaysay Axmaaro. Hub ka dhigaa lagu yidhi. Axmaarana kaalay ka aarsada. That's on the way. Haddantada oo Tigree ugu ogolaaday in ciidanka Liyu Booliska laga dhigo hubka. Yaa diiday? Axmaaraa diiday oo proposalka in Cagjar la watay. Kii isaga xaafadeenna ahaa ee madaxa diraa isaga bartii lagaga tegay buu taagan yahay. Halkii buu joogaa. 76 baa tiiray shargareeya. Waan geli doonaa haddii Alla idmo Laascaanane. Laascaanana waan geli doonaa iyo Idoorland. Jamhuuriyadda Beridowna waan geli doonaa. Ii shargareeya baalka. Kenya halkii buu fadhiyaa. Axmaara way diiday. Fuck you baa lagu yidhi. Proposalka ciidanka Oromadu kuma jirto. Oromadu waxay rabtaa Liyu Booliska Oromada iyo Tigreega in lagu jabiyo Axmaara la rabaa. Soomaalida iyada waa buday oo ilan kanaa jooge. Kan isaga ciidanka baabi'un baa la dhihi, ciidankii kala tagan buu dhihi, isagu waa qorshihiisu waa kow. Ma soconaysaa laakiin? Waa socon laaday, waa lagu kala tegey. Maalinkii Axmaara ay waddooyinkii oo dhan xidhatay ee sheekada proposalka loo soo gudbiyey. Arrinta saa kamaanaa wadin, oromkii dib buu u gurtay. Kan isagu bartii buu fadhiyaa. Isagu waa dumaal. Naagahan dhankii loo dhigiyo dhinacna diidayna dhidigoshaha lagu arkay dhiigga cadade wax ka dhigan gobtii dhowrsateen ceeb ka dhiidhiyin. Yaa Kenya halkii buu sii fadhiyaa, dumaal buu sugaya isagu. Waxaan la yaabay. War anugu nina uma joojiyo. Anuu nina ONLF aanahay. Laakiin keen kuwaani guddoomiye ONLF iyo ONLFteenna xaggee u dambaysay? Maxay yihiin? Jigjiga maxaa lagu qabtaa? What are you doing, guys? Dadkan matalaa sheekaduba waxay ahaatay Jigjiga iska fadhiiso. Intaa idiin dhaafi maayo, laakiin wixiina wax ka beddela. Haddaad ka beddeli weydaan, wallaahi I don't care in Cagjar iyo idinka seen baad iitiin anoo ONLF. Ilaahay baan ku dhaartay. Maadayo inaad Jigjiga iska fadhido oo aayar la iska fadhiyo oon wax siyaasada la gelin oon sheeko la qabin, maxaad u leynaysaa adeer? 500,000 baa dhimatay dadka. Maxaad u leynayseen? Waa idinka hor ordahayay dadka. Ii sheega. Ya meesha inaad fadhidaan la idinma geynin. Dad baad matashaan, dad baa taageero idin haya. Proposalkii waxaa la sheegaya inaad ka hadashaan, waa inaad soo gudbisaan mowqifkiinna. Ma idin fahmin anugu. Ciidanka Liyu Booliiska in la tirtira ma soconayso. Ninka ku riyoonayoonoo iska samir. Ama Iidoor ahow ama Soomaali kale ahow, kaiskaa iska ilow. Itoobiyana ka soconayn innaga keliya dhaafe. Oroma proposalka kuma jirto. Ciidankii gobolka Gondar fadhiyey baa iyo Baxardaar baa waxaa la keenay oo space looga dhigay Oromiya. Qorshuhu waxaa weeye in lagu duulo Axmaaro iyo Soomaali dhulkooda la qaato weeye. Waana qorshaha yaalla on the way. Dadka degaanka hal baan leeyahay. Idinkaa dhulka iskale. Wiilashuna idinka idinka tirsan yihiin, idinka bayna idin difaacaya, waxaa doontaan yeela. Taa aan ka gudbo. Ogaaday intaan ka gudbo. Waxaa ii soo hadhay Laascaano iyo Idoorland. Idoorland iyo Laascaana ii soo hadhay. Anuu horey baan u sheegay. Wiilasha Dhulbahante waa dadaalhayaan. Hiil Harti oo u yimidna waa dadaalhayaan. Laakiin waxaad u baahan tihiin hogaamiyayaal saxa oo ciidanka jeeya. Ragga dagaalgeliyayaasha ee milatarka ah wax ka beddela. Intaasaan idinka idin dhahayaa waa reer Laascaano. Haddii Laascaano la isku dilo iyo haddii wax lagu kufsadaba, dhaqan xumadii Iidoor uu keenay unbaa taalla. Tii raadkeedii baa jira. Wakhti dheer bayna qaadanaysaa in la tirtiro. Waana waxa Laascaano ay uga samri laayeen dhaqan xumada iyo gumeednimada Iidoor uu ku beeray. Taas intaasaan uga gudbaya, Iidoor baan gelaya. Mar haddii inaad taahin tahay tuunto laabtaadu tuudowga xoolaha, rag baa tala ku sii dheeray walle tala adduun ina ragoo taada un ma aha. Dad waxaa ugu aqli xun Habar Jeclo. Taariikhda intaan haya Habar Jeclo geel ii dhicin mayse futaxumada igala tag baa la yidhi. Habar Jeclo Gumaadka ku socday Dhulbahanta kowiyadaa ka ahayd. Dadkii dadka laynhayay ee afka u duubanhayay. Markii waxaa weeye fool markay timaado gudaqarsiima hadhay baa la yidhi. Markii dagaal uu dhacay ee xaqiiqda la isu yimid ee rag la qabtay, warkii ay bixiyeen raggii dagaalamahayey ee la qabtay, xogta ay bixiyeen sirdoonkii SSC markii uu baadhitaanka ku sameeyey, dadkii dadka laynaya afka u duubanaya Habar Jecel keliya ahaayeen oo aarsanhayey, oo Garaada ka aarsanhayey, oo haartii la aasaaray ka aarsanhayey, oo Dhulbaanta ka aarsanhayey baa dadkii dadka laynhayey. Soomaalidu maxay dhahdaa? Dhagarqabe dhulka la dhaqdhaqaaqa. Dakanadaadu maxaad igu aari weyday bay ku dhahdaa, maxaad iga raagtay kuma dhahdo. Shalay haddaad wax dishay, haddaad islahayd usxabaal, haddaad islahayd kulla yoomin huwa fi shaanin, adduunku waa isbedelay. Laasacaana maanta waa xor. Habar Jecle iyo Dhulbaantana inay is yaqaanaan, aqoona dheer inay isu leeyihiin baan u malaynayaa. Laakiin waxaa muhiimad weyn waxaa leh erayga $1000 ama 1 malyan saaka lagu kala gadanaya. Waxaa weeye Habar Jecla saaka inaa cabaadkeedii dibad iyo daakhil bay inaa cabaadayso. Caqliga bini aadamku wuxuu diidan yahay, wuxuu diidan yahay. Caqliga bini aadamku wuxuu diidahayaa oo ka hor imanaya wanaaggaaga iyo xumaantaada inaad kala garan weydo. Dhulbaante iyo Habar Jecle degaan degaan bay wada leeyihiin. Habar Jecle way soo gaadhaan Habar Yoonis. Habar Yoonis Dhulbaante aqoon bay u leedahay, annagu dagaalka kuma jirray dheheen. Laba qodob baa Habar Yoonis ku kallifay, iyaga oo idoor isu kaashaday oo gooni ka ah iyo iyaga oo yaqaana Dhulbaanta uu waxa uu yahay, colaadda Dhulbaantana inay iyaga salka saari oo Habar Awal aynan isu soo gaadhayna Dhulbaanta ogaa. Way tashadeen Garxajis. Dagaalka kuma jiro ha dheheen, laakiin waa ciidan waa ku jiraan dee, in badanoo ku jirta waa kala qaybsan yihiin. Kala qaybintaasuna ilaa 94 iyagoo laandheeraha idoora waxaa loo kala gumaysanaya wey. Nimanka la yidhaahdo Habar Awal iyagu Saylac iyo meeshoodii bay iska tageen, xuskoodii mallaygii iyo diinkii baalkiisii bay cunayaan. Laakiin Habar Jecloy, caloosha waxaa idinkaga jira iyo cuqdadda idinku jira baa waxaa idinku simi weyday inaad fikirtaan. Aqligiinnu wuxuu idin siin waayey colaadda Dhulbaanta lala gelahayo ee ciidanka Somaliland iyo Idoorland iyo Arab iyo loo soo urursanhayo, cidda ay ku dambaynaysa aabba ay odhanaysa inaad idinka tihiin, cidda ay salka saaraysa inaad idinka tihiin. Dhulbaanta inaad aqoon isu leedihiinna waa u malaynayaa. Dhulbaantaha iidoor oo dhan salka dhulka u saaray, 33dii sano jamhuuriyaddii barida weyneed ku tukaday, ma u malayn Habar Jeclo oo taariikhda lahayo meesha ay joogto inuu daahi, ma u malayn. Allahayow nin goba baana hoggu guri rifaysaayo, Allahayow garaadkaygu waa labada geesoode. Gunbaad ahaydeen, laakiin gob baad isku taataabateen. Wakhti badanna waa laydinka jeeday, laydinka sii jeeday. Wakhti badanna waa laydinka sii jeeday. Mid baa wuxuu ii soo qoraya ogaadeen Habar Jecla muxuu ka yaqaanay? Taariikhdaannu haynaa, waxbaanu akhrinaa, taariikhdaannu haynaa. Gar adag soo ninkii loo fadhiistay ee af xakame soo Habar Jecla ma ahayne, ninka ayaa Dhulbaanta u fadhiistay. Heerka ay gaadheen, heerka ay idin gaadhsiin, xitaa inay idiin fadhiistaan oo raggiinna naaga ka dhigtaan bay gaadheen. Soo ma ahayn? Soo Dhulbaanta ma ahayn? Midda kale, markaad leedahay maxaad ka taqaanaa adoo ogaadeena, maxaad ka taqaanaa Habar Jeclo? Inaanan u nin Daarood ahay soo moogid. Habar Jeclo aan idinku laabtay, af labadii bay dhawaaqday. 30 iyo dhowr oday oo shalay layn soo galay baan arkayay, calaacal mise oohin. Yaa ninkii muxuu yidhi? Intuu neef inuu ka timaado dabca isku xaaray dhuuse, waxaan moodahayay xaarigu noqday. Runtii bay timid. Jamhuuriyaddii barida weyneyd baa salka dhulka loogu dhuftay. Nin walba aabbihii iyo isirkii buu u gurtay, meeshuu ahaan jiray buu u gurtay. Aabbihii ninku dagaalami jiray baa dagaalamay, aabbihii ninku carari jiray baa cararay, ninku aabbihii wax furan jiray baa wax furtay, kii aabbihii laga furan jiray waa laga furtay. Aakay bay ku dagaalamahayaan. Geesinimada in lagu kala tagaan kuu sheegay, aakay buu Dhulbaantuu ku dagaalamahayaa.
Halka taangi iyo da 30 iyo ay madaafiic garaacahayaan ood artay waxay wataan iyo taangi. Qori akeea lagu furanayaa. Taariikhda waxaa loo xusaa inaad wax ku dhaxasho. Taariikhda waxaa loo qaataa inaad wax ka faa'iido. Taariikhda waxaa loo qaataa inaad ku cilmi falsho. Waa inay macna kuu samayso. Laakiin xoolo matiid baa hayna. Yesterday, 2 days not yesterday. Maalmuhu way isbedelayaan. Haddaad istiri dawlad baa tahay, Dhulbaanta gumee ka aarso, Gooja Caddadoob waxaad ka samaysaa dawlad, Dhulbaanta dhulkiisa qaado, ceelka holhol qaado. Sheekadaas way soo afjarantay, soo maa? Saaka waxaa laga samray meelaha aynu ku celcelinno. Waxaan hayaa Muuse dhowr jeer inuu yidhi aan ka baxo Habar Jecla dhaheen dagaal baadna geliseen. Dagaalka inaannu ku dhammaanna mooyaane Dhulbaanta uuna gumaadi. Walla idinkaa surran walle dagaalkanuna inuuna soconaynin. Odayaashu waxay leeyihiin dagaalku wuuna taabanhayaa, ilmaada rayaalow joojiye, oohin iyo calaacal iyo ergey isku dareen. Allahayow, nin baa halka luntay oo gebi amin kaliila iyada oo geed laacaysa, laan kookiba iyadoo laacaysa yay debigii ka dhacday, hashii oo salkii gebiga ku taallo oo meyda oo bakhtiday yuu soo kor istaagay. Saa intuu u fiiriyey meeshay ka dhacday arka, markaasuu yidhi: "Ilaahayow, hashu markay halkaa maraysa yaa yax yidhaahda." Odayaasha calaacalkoodii waxaa ku jiray dagaalku annaguna taabanhayaa, degaan ahaan buu noo taabanhayaa, dhalyo ahaan buu noo dhalyo ahaantu waxba kama jira, dhalyo ahaantu hadday jirto ma ahdo usxawaasheene. Waxa uu ku taabanayo waxaa weeye waa degaan ahaan, laakiin neefka adhiga ah wanka ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Labi gaatama oo Burco korkeeda ah, Caynaba xaggan ay soo maraysaa. Yaa maalinka meeshaa la tago buu dagaalku istaagi doonaa, Dhulbaantana uu haartiisi fuuli doonaa. Idinkaana kaa kiciyey iyada isbalaysay maxay qaadi kaga roori dibad iyo daakhil. Shalay keli ah ilaa afar qolo oo miidiya soo istaagtay oo dagaalkaa nalaga joojiyo, Habar Jecla haddaan nahay waan dhammaannay, annaguna saameeyeyna baan dhegaystay. Waaba saasoon cirka looga lagaa, waaba saasoon laguu maqnayn, dhaan kuu maqnayn. Arrinta aan la yaabay akhrigaygu diiday aan idiin sheega marka. Siqiir iyo kibir iyo doorku meeg unbuu haystaa. Odaygii hoolay ahaa oo la leeyahay ha nalaga kaxeeyo. Yaa runtu runtay timaadaa, beentuna been bay timaadaa. Muuse Bixi arrintii waxay u geysay inuu yidhaahdo Irir Samaalaan iyo Muuse iyo Hebel Digsi, ninkii aad tontoomada leekaa inuu soo kaxaysto oo yidhahdo Irir baanu nahay, oo miidiyaha la keeno oo kuwa baarlamaanka Soomaaliya hore ay hor ordahayaan. Adeer, meesha tada afcas baa taalla. Rag dhimasho ku talagalay, Hoolay iyo Daahir Calasow oo kasuunta haweenka ka sheekeeya macno agtooda kama laha. Laakiin Idoor aqli xumadiisa Hoolay shalay waa kii lahaa Laascaano Soomaalidiid baa tiin idinkoo ku soo duula, kii bay soo kaxayseen. Saakana isaga intay ka seexdeen baa la yidhaha laga saara magaalada. Yaa naga qallee magaalada ha laga saaro. Markaasuu wuxuu leeyahay 200 kale igu hadhay. Ninkii Muuse buuxa waxba ima tarin, meeshaa laga soo qayilaa la yidhi. Qoladuna way jaban yihiin, qolada Daarood intay karbaashayso ee harti aan ka qayilaa la yidhi, laakiin sheekada waa soo afjaranta. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waa arrin la yaab leh, waa arrin ninkii maqlaba uu yaabahayo. Habar Jeclooy, Dhulbahantiya idinku waa isaysaan, Muusena waa la hubaa wuu carari doonaa. Haddii hawadaadu been kuu sheegtana dantaada run kuu sheegta. Waxaan u malayn 30 baa naga dhimata maalinkii iyo 50 baa naga dhimata dagaal walbada haya weligiinba. Waa saasoo laydiin maqnayn. Ninka la dagaalamahayo 33 sano jamhuuriyaddii barida weyneeda is urursanaysay ee caalamka dhaqaalaha ka urursanaysay ee dhagaha ku dhuftay ee dhebiga u qoray, Habar Jecla inuu dahay miyaad u malayn? Burco lagu wada qadeeyaa ii muuqata. Burco Oo wiilashii dhuudhuubnaa ee ilkaha casaa ee Dhulbahante yaa ay ka qadeeyeen yaa ii muuqata. Habar Jecloy, lambarkaaga xajiso. Waadna og tahay cidda loo socdaa adiga inay tahay. Cidda loo socdo ee Dhulbahanta ay ku socdaan idinka iyo dhulka aad haysataan inay tahay waad ogtahay u malaynayaa. Taasuna idinkaa kasbaday. 126 nin baa disheen. Xogta aan hayana one day besada 200 iyo above idinka dhimatay Habar Jecle keliya. Raggii dadka laynhayay waxaan ku kalsoonahay saaka aakhare badankood inay jiraan.